Kulanti wacan wanaagsan daawadayaal, markastaa naga daawanaysaan, kusoo dhawaada telefishinka caalamiga ee SBTV. Ee maanta waxaynu markaasi idin soo gudbin doonaa, haddii Alla idmo, barnaamijyo taxana oo aan naga hadlayna sooyaalka ee nololeed iyo weliba waxqabadkiisa iyo isqabsi siyaasadeed oo ka jira maamul dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Jubbaland, gaar ahaan beelaha Soomaali Bantu ee ku sugan ee dowlad goboleedkaasi. Waxaynu ognahay in beelaha ay leeyihiin ilaa suldaan iyo ugaaso. Isqaqabsina waxa uu ka bilowday suldaanka beelaha Soomaali Bantu ee dowlad goboleedka Jubbaland, Suldaan Xaaruun Xaaji Khamiis. Suldaan Haaruun ayaan qadka soo gelin doonaa haddii Alla idmo. Waxaynu weydiin doonaa min bilow ilaa iyo dhammaad heerarka kala duwan uu suldaankan kursiga haatan uu Suldaan Haaruun uu ku fadhiyo uu soo maray. Waxaynu ognahay in Jubbaland la dhisay sanadkii 2016-kii. Waxaynu ognahay 16-kii wixii ka horreeyey in markii Jubbaland ay la wareegtay dowladda federaalka Soomaaliya sanadii 2012-kii bilowgiisa ilaa hadda aan ognahay in uu halkaasi hogaamiyo madaxweynaha haatan xilka haya ee dowlad goboleedkaasi, mudane Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, asigoo markaasi dhaliilo kala duwan ay beelaha Soomaali Bantu inta badan ay u jeediyaan, balse anaga ma xaqiijin karno. Marka Haaruun waxaan ku wareysan doonaa qaabka uu ku yimid Jubbaland iyo suldaanka beelaha Soomaali Bantu iyo arrimo kale fara badan. Marka ugu horeysa waxaan soo dhaweynayaa, hadduu i maqlo, Suldaan Haaruun Xaaji Khamiis oo ku sugan magaalada Kismaayo. Suldaan, kusoo dhawow telefishinka caalamiga SBTV.
Kusoo dhawaadii may rabe, laakiin hadalkan ka nagato warbixintaadi bixiyayti iyo walka qabe.
Suldaan, waxaad warbixin nagu siisaa, maadaama aad suldaan ka tahay dowlad goboleedka Jubbaland, gaar ahaan magaalada Kismaayo, beelaha Soomaali Bantu suldaan aad u tahay. Marka ugu horeysa, waa kuma Suldaan Haaruun Xaaji Khamiis? Xaggeesa ku dhashay? Bal haddaad faahfaahin naga siisid, su-aasha ugu horeysa waa sidaas.
Ani magaagay me la dhehee Haaruun Xaaji Khamiis, mayna ka dhaladi tuulada Koban, degmada Jamaame. Dugsiyay qur'aankina may ka dhammaayay tuulada Koban, dugsiyaya hoose dhexena may ka dhammaayay tuulada Koban, dugsiyaya sarena may ka dhammaayay degmada Jamaame. Markii la kusoo gudubo waxbarashada, shaqooyin badan soqabadi, dareewal sonaqadi, mas-uul sonaqadi, hay-adaha samafalki wal badan so shaqeey. Ugu dambeyntii waqtii dowladda Siyaad Barre burburoyte, gaadidkii shirkadda muuska Somali Fruit iyo madax ka ahay. Markii burburkii dhii, haddina hay-adaha samafalki, humanitarianki, kubi maaragtay oo deeqbixiyaashii iyo ka shaqeey. Waa nin deegaankii iyo dalkii iyo dadkii aqoon badan leya oo muqiim ah, lakasaw oo soo jireen ah. Saldanadan may kukoyti awoogay Shongolo Manindi, aw Shongolo Manindi awoogay ahay, suldaan ahay. Khamiis Manindi awoogay ahay, suldaan ahay. Ebdi Manindi awoogay ahay, suldaan ahay. Welidi Manindi awoogay ahay, suldaan ahay. Kero Manindi awoogay ahay, suldaan ahay. Heri Manindi awoogay ahay, suldaan ahay. Markii lakasoo gudubo, awkay Haji Khamiis suldaan ahay. Adeerkay Makumbira Jumaale suldaan ahay. Makumbira Jumaale Manindi Haji Khamiis Manindi way. Waqti lakusoo gudubo, abookay Jabriil Makumbira Jumaale Maninda suldaans ahay. Markii lakusoo gudubo, ugu dambeyntii 2008-dii abookay Cabdullaahi Xaaji Khamiis suldaan ahay. Saldanadan ma aha mid suuqa la kashaani, ma aha mid been abuur ah, mid soo jireen way.
Waa tahay suldaan, aad baad umahadsan tahay. Bal waxaad warbixin naga siisaa qaabkii aad ku heshay ama ku hanatay kursiga suldaanka beelaha Soomaali Bantu ee dowlad goboleedka Jubbaland.
Ani mayla dhiibi waqtigii dagaalkii dhii, burburkii dhii oo Kismaayo la kisharoori, Suldaan Cabdullaahi Xaaji Khamiis oo macruuf ee lakasaw oo Kismaayo kuroori oo Xagar Dheer seedi, Xagar Dheer ka dhimidi, dhammaantaynana Kismaayo kuroorni, qaxootiyaalka seedni, gadaashayna Jubbaland iyo Koyti may lakasa abaabuli Nairobi. Markaasaytow Cabdullaahina dhimidi, anina markaas oo qaxootiyaalki rooge. Marka barnaamijka Jubbaland laka abaabulaay iyo suuqa lakasoo qabay Suldaan Shariif Makoma, saas inti la kasheeni.
Markii Suldaan Shariif dhimidi, booski una haddaay xaq aan lahayni, ummadina Ilaahay ku saweeriyi, booskii ani haddina ummadii indoorideena meeli oo dhahaltooyada kijirayti elegsonagi.
Waa tahay, waxaad warbixin naga siisaa, maadaama aad sheegtay in saldanadan aad dhaxaltooye aad u leedihiin, adiga khusuusiyan goormaa lagu magacaabay ama lagu caano shubay in aad noqotid suldaanka guud ee beelaha Soomaali Bantu ee dowlad goboleedka Jubbaland, ahna suldaanka beelaha Shantii Shambara?
Kusoo noqoshadii 2017-kii waay.
5-tii sane ee suldaanka aad ka ahayd dowlad goboleedkaasi Jubbaland, maxaa kuu qabsoomay?
Walyaabihii qabsoomay may kumid ahay Kismaayo malka kasayne, beelaha Shambara xafiisyadii malka kasayne, saldhigyadii malkasayne, maxkamadii malkasayne. Markii aan saldanadii qabsidii, may suubiyi ugaasyaal oo beelaha Shambara mitilaayona, may suubiyi ugaasyaashaas inaa isku xirimoona, may suubiyi ugaas kastoo dhibki usukukoyo usu maaragtay oday nagado, saldhigi haddii ata usu oday ka nagado, maxkamad haddii ata usu oday ka nagado. Dhibaatooyinka haddaa iska dhiyaayana oo beelaha Shambara nin walba iska jijiididaay, dhiigyo qaadidaay, tii ahayti fursad an halni, daawo an halni. Nin kastow oo nanje dhibaato la dersiyona xaqyo ka qaayide, nin kastow oo nanje dhibaato da dersiyona xaq iska bihiye. Guushaas hadda on fadhiine oo nin walba maanta ka abtirsidooye dhahoy ani Majindo e, ani Minyasa e, ani Milaawo e, ani Milima e, ani Makuwa eya iyo ani abaabulkas lahay. Tusaale may ka siya suldaankii oo Shiidle, Suldaan Ibraahim Axmed Rashiid, suldaankii beelaha Jareerweyne way, mayna iya suldaankii Shiidle. Suldaankii guud ee Mashungula Abesonero mayna iya suldaanka guud eh Mashunguli. Nin kasta oo saldanad haaye, saldanad oo usu reerdhiyan iya in haaye mahine, ma aha hawada saldanad man haayo. Ani saldanada in haaye oo on dhaladii oo maaragtay oo dhalashaday eta Shambara, ani eya suldaankii beelaha Shambara oo rasmiga eya oo maamulka Jubbaland urugi ani waay.
Waa tahay, daawadayaal, qaybtaasi waxay ahayd qaybtii koowaad ee waraysigeena.